Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxa ay markaasi ka bilaabeen xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo marar qaarkood weerar ay kasoo abaabuli jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bilo ka hor ayaa ciidamada xoogga dalka dhulka hoodka ah ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, hayeeshee ay dib kaga soo baxeen. Hadda ayaa ciidamo maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe loo daabulay gobolka Galgaduud si ay markaasi dib ula wareegaan deegaanadii dhowaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kasoo baxeen, sida degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Coosweyne, Masagaway iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo qeyb ka ah howlgalka waxa ay sheegeen in hadda ay xaqiijiyeen amniga guud ee xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, islamarkaana dhulka howdka ah ee ka wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaana ujeedkooda uu yahay in deegaanada iyo degmooyinkii ka tirsan gobolka Galgaduud ay ciidamada dib ugu laabtaan. Haddana uu socdo diyaar garoow ugu dambeeyey. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe shalay waxaa ka baxay ciidamo aada u xoogan. Sidoo kale qeybo kale oo kamid ah Shabeellaha Dhexe waxaa laga daabulay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana intooda badan hadda ay kusii siqayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo hadda ay ku sugayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la filay in maalmaha soo socda in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ugu laabtaan degmooyinka Galcad, Ceeldheer, Masagawaay, deegaanka Coosweyne, halka dhinaca kale degmada Maxaas iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraanna ay ka socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada xoogga dalka ay doonayaan inay dib ugu laabtaan degmooyinka Wabxo, deegaanka Coosweyne, degmada Ceelbuur ee gobol Galgaduud, halkaasi oo ciidamada dhowaan ay isaga soo baxeen kadib khilaaf jiray. Waxaana hadda socda dadaalkii ugu dambeeyey ku aadan sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ula wareegi lahayd degmooyinka iyo deegaanadii ka tirsanaa gobolka Galgaduud oo ay ciidamada ka soo baxeen.